Soo gelitaankii isticmaarka markii laga sheekeeyo dhulka Soomaalida, qeyb waxay ka ahayd un isticmaarkii adduunyada ku faafay ee adduunyada qabsanayey. Isticmaarka dhulka Soomaalida imanayey, Soomaalidu waxay degantahay Geeska Africa, goob istaraatiijiya. Sidaa darteed waxay keentay inay ku tartamaan isticmaaro kala duwan, gumaysiyo kala duwan, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, muxuu ahaa, Xabashida, Amxaaradii oo iyaduna dhinac ka ahayd oo mar dambe soo geli doonta. Waxaa lagu qiyaasaa markaa qarnigii 19aad bartamihiisii si fiican bay u muuqatay, nuskiisii dambe, imaanshaha gumaysigu iyo danaynta uu danaynayo. Laakiin markaa wuu kasii yar horreeyey. Waxaa la yidhahdaa xilliyadii ugu horreysay waxay ahayd qarnigaas 19aad bilowgiisii. Ifafaaluhu waxay soo baxayaan 1827kii ayaa waxaa jiray markab Ingiriisku leeyahay oo Berbere yimid, oo markaa dhibaato iyo dhac iyo buuq iyo wax la kulmay. Isku dhacaas marka wuxuu sababay mar dambe Ingiriisku inuu yimaado 1827kii, uu odayadii reer Berbere heshiis la saxeexdo. Heshiiskaas marka qodobadiisa shan qodob ka koobnaa. Waxaa ka mid ahaa in dowladda Ingiriisku, boqortooyada Ingiriisku, inay ilaalinayso odayadaasi danaha iyo hantida ay leeyihiin. Dhinaca kalena waxaa ka mid ahayd in odayadaasna ay ilaalinayaan danaha boqortooyada Ingiriisku ee yimaada deegaanka Berbera. Marka xilligaa waxaa lagu tilmaamaa, ma ahayn dabcan isticmaar toosa, laakiin ifafaalihii iyo danayntii ugu horreeyey. Dabadeed Ingiriisku wuxuu yimid meesha la yidhahda Cadan, Berberuu soo daneeyey. Marka laakiin soo gelistiisan weynee dambe, heshiisyadiisu waxay dhacayaan qiyaastii labaatameeyihii sane u dambeeyey qarnigaasi 19aad, 1880aadkii iyo sagaashanaadkii ayaa waxaa dhacay soo gelitaankiisii, heshiisyadii lagu kala saxeexanayey. Heshiisyadaas marka intooda badan waxaa lagu kala qortay saamo. Saa darteed waa ay mararka qaar marka loo sheegay waxaa lagu magacaabay heshiis saameedyadii. Dabadeed dabcan Soomaalidu way la dagaalantay. Dagaalkaas wuxuu keenay inuuna soo fidin. Heshiisyadii way qoran yihiin, xuduudo isticmaarku dhexdiisa uu kala saxeexday. Ingiriiska iyo Talyaaniga halkee u dhaxaynaysa, iyagaa saxeexday. Ingiriiska iyo Faransiiska halkee u dhaxaynaysa, iyagaa kala saxeexday. Amxaarada iyo Ingiriiska halkee u dhaxaynaysa, labadoodaa kala saxeexday. Talyaaniga iyo muxuu ahay Etoobiya halkee u dhaxaynaysa, labadoodaa kala saxeexday. Dhinacan Kenya marka loo yimaado, Talyaaniga Ingiriiska halkee u dhaxaynaysa, iyagaa ku kala heshiiyey. Marka xuduudahan aynu arkayno waxay samaysmeen labaatameeyaha sane u dambeeyey qarnigaa 19aad. Dabadeed wuu soo galay, wuu soo fiday, halgankii hubaysanaa baa ka hor yimid. Waxaa lagu tilmaamaa markaan dhanka halganka aynaan ka eegin, in dowladaha gumaysigu dhulka Soomaalida qabsashadiisa qiyaastii gumaysiga reer Yurub wuxuu ku qaatay ilaa 100 sano qiyaastii, haddii laga soo bilaabo heshiiskaas Berbere 1827ka ahaa. Markii Daraawiishta la jebiyey dabadeed, haddana Sheekh Xasan Barsanaha Jowhar iyo zoonkaas ka dilaacay oo Talyaaniga la dirirayay. Talyaanigana Sheekh Xasan Barsaniya buu jebiyey. Dabadeed waxay usii gudbeen, waa 24kii meelaha marka la jebinayo Sheekh Xasan Barsane, Hobyo, saldanadii Hobyo markaasay sii jebiyeen, Talyaanigu sii jebiyey. Kadibna wuxuu tegey saldanadii Baargaal deganeyd ee Boqor Cusmaan Maxamuud. Waa 1927kii ayuu Baargaal qabsaday Talyaanigu si xoog leh. Marka hore heshiisun bay ahayd. Marka 100kaa sano, 1827kii ilaa 1927kii, 100kaa sano waxaa lagu tilmaamaa intuu isticmaarku uu ku qabsaday. Waa laga yaabaa inuuna soo gaadhin dhulka baadiyaha fog ah, laakiin maamul ahaan magaalooyinkii xeebtana wuu wada qabsaday. Wixii heshiisyo ahana way dhaceen. Soo gelistiisa markii laga hadlayo, inahaas ayaa ugu muhiimsan. Dabcan waxaa soo raacaya marka Soomaalidu sidee uga hortagtay isticmaarka. Markiiba way ka hor yimaadeen. Ka hor imaatinkooda waxaa loo qaybiyaa laba qayboodoo waaweyn. Markii hore halganka hubaysan buu ahaa oo si hubaysan bay uga hortageen. Halgankaa hubaysnaa wuxuu la bilowday markuu isticmaarku yimidba, magaalooyinka xeebuhuna ka bilowday halgankaa hubaysan. Haddaynu dhanka koonfurta ka bilowno, dabcan waxaa ka mid ahaa qabiilka Biyamaalka, qabailkii aada ula dagaalamay Shabeellaha Hoose iyo Banaadir iyo wixii iyo Shabeellaha Hoose iyo dhankaas iyobaa aada ugula dagaalameen. Waxaa la dagaalamay waxaa kamid ahaa tusaale ahaan Sheekh Xasan Barsane oo isna labaatameeyaha.
Marka xaggaa dhexda lasii tago, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daraawiishtii, halganka hubaysan, halgankii ugu weynaa, muddada dheer ugu socday, muddada u dheer socday, deegaanka ugu ballaadhanna ka dagaalamay wuxuu ahaa ciidanka Daraawiishta oo socday 20-meeye sano. Halgan aada u ballaadhan oo socday buu ahaa. Waxaa lagu tilmaamaa markii Daraawiishta la jebiyey adig 1927-kii halgan hubaysanoo weyn halkaa waxaa ugu dambeeyey markaa Boqor Cusmaan Maxamuud saldanadiisii Baargaal la qabsaday, halgan hubaysanoo weyn oo lagala hor yimaado isticmaarkii, ama Ingiriis ha noqdo ama Talyaani ha noqdo, markaasaa ugu dambeysay. Laakiin ilaa 20-meeye sano waxaa socday isku dayo marba meel ka bilaabanayay. Markii la isku dayo isla markiiba uu deminayey, gumaysigu uu deminayey. Halgan ilaa 20-meeye sano iska socdeen. Waxaa ugu dambeeyey oo silsiladaa soo gabagabayn doonaa Sheekh Bashiir. Isku day buu sameeyey, marka markiiba waa laga dhiciseeyey. Burco agteeda Ulasan baa lagu dilay 1948-kii lagu dilay. Marka waxaa la yidhaahdaa 27-kiina halgankii hubaysnaa culayskiisu halkaasuu ku ekaa, laakiin 20-meeye sano iska sii jiitamay. Wax isku daya inuu qori kaloo hor yimaadana Sheekh Bashiir baa ugu dambeeyey 1948-kii. Qaybtaas waa wejigii hore. Wejiga labaad ee halganka lagala horjeeday isticmaarku wuxuu ahaa halgankii siyaasadeed. Halganka siyaasadeed markan hore mugta halganka hubaysan waxaa keenayay inuu soo galu doonayay, waa la iska celinayay, laakiin markan uu soo galo wuu qabsaday. Marka seen isaga dulqaadnaa heeryadiisaa la yidhi. Halgankaa halganka siyaasadeed wuxuu ka soo bilowday dhanka waqooyiga Ingiriiska uu joogay. Dabcan halganka hubaysanna halkaasunbuu ka bilowday labada jeerba markii la eego dhankaasuu ka bilaabanayay. Waxaana systemka Ingiriiskana ka yar furfurnaa, dabcan Talyaanigu wuu yar dhib badnaa xilligii hore. Halgankaa hubaysan, halgankaa siyaasadeed wax dadkii bilaabay waxaa ka mid ahaa ururo markii hore bulsho rayid iska ahaa oo arrimaha aqoonta iyo danaynaya, oo Xaaji Faarax Omar baa ugu magac dheeraa dabcan. Laakiin ururkii ugu weynaaya dhanka maxamiyadda Ingiriiska wuxuu ahaa SNL. Markii hore waxaa la odhan jiray SNC. Qiyaastii waxaa la aasaasay 1935-kii ama adi dhowr iyo soddonkii, bartamihii soddonaadka la aasaasay. Mar dambe u xuubsiibtay muddo dabadeed, dhowr iyo toban sano kadib uu xuubsiibtay SNL. Marka SNL baa ugu weynaa halganka siyaasadeed ee gobonimo doonka. Ururo kaleetana USP iyo NUF iyo way jireen, iyo xataa SYL oon aad u hana qaadin oo laakiin laama ku lahayd. Xilligaa hore ama SNL ha noqoto oo markaa SNC la odhan jiray, ama ururadaa kaleete ee ama Jamciyadda Islaamiga ama Jamciya Khayriya ama magacyo kala duwan qaar lahaa baa jiray dabcan. Laakiin Xaaji Faarax Oomaarun ugu magac dheeraa, marbuu madax ka noqday. Si xoog leh ayay u halgameen halgankaa siyaasadeed dabayaaqadii 20 soddomaadkii iyo ilaa intii. Laakiin markii dagaalkii labaad ee adduunyadu uu bilowday, halgankaasi wuu shiiqay, sababtoo ah culays weyn baa dowladdii soo fuulay, marka dhacdooyin weyn baa adduunyadii ka dhacay, marka waxyaaba noocaas oo kaleeta. Saa darteed waxaa lagu tilmaamaa maxmiyaddii Ingiriisku uu gumaysanayey hakad baa galay halganka siyaasadeed, hoos buu dhacay, yuu wada joogsanin 15 sano dabadeed. Marka Hawd iyo reserve area la bixiyo bartamaha kontonaadka ayuu dib u laba kaclayn doonaa. Dhanka Ingiriiska, dhankan koonfurta marka loo yimaado oo dhankan Talyaaniga gumaysanayay, xilligii hore Talyaanigu uu joogay wuxuu ahaa gumaysi xoog leh oo dadka si xoog leh ula dhaqma, halgano ka hana qaaday oo siyaasadeed ma jirin. Laakiin markuu Ingiriisku yimid dagaalkii labaad ee adduunyada, yaa Ingiriisku qabsaday dhulkii Talyaaniga. Markii hore Talyaaniga qabsaday dhulkii Ingiriiska 8 bilood meelahaas, 8 bilood ku dhowaad buu haystay. Dabadeed Ingiriiska baa macal qaybtii Talyaaniga, qaybtan koonfurta Soomaalida ee Talyaanigu gumaysanayay la wareegay. Marka Ingiriisku uu yimid, marka waxyaabuhu sameeyey waxaa ka mid ah furfurnaansho ah inuu ogolaaday ururo. Marka ururo magac dhaqan iyo wata ee arrimo bulsho iyo noocaas oon siyaasad toos u gelaynin baa la sameeyey. Waxa ugu muuqday dabcan SYC oo markii dambe noqotay SYL. Ingiriisku wuxuu haysanayaa koonfurta tobaneeye sano, yacni 41-kii meelahaas ahayd qiyaastii markuu qabsaday. 1950-kii marka wisaayada Qaramada Midoobay ayaa lagu wareejin doonaa Talyaaniga lagu wareejin doonaa. Marka ururkaasi, marka SYL, ururo kalena way iyaguna way ka samaysmeen koonfurta. Ururkaasa isna halgankii gobonimo doonka ah. Marka Dabcan xilligaa Ingiriisku lahana qaaday, laakiin Ingiriiskii markuu tegey tobaneeye sano markuu joogay, 10 sano ku dhowaad markuu joogay, 41-kii ilaa 50-kii, 50-kii, wax yani halkaa waxaa ku jirta wadamadii Talyaanigu uu gumaysanayay, yani wadamadii lagaga adkaaday dagaalka labaad ee adduunyada, waxaa la goostay dhulalkii ay gumaysanayeen in la qaybsado. See loo qaybsanayaa? Qoloba sibaa loo qaybsaday. Talyaanigu saddex wadan buu gumaysanayey: Koonfurta Soomaaliya wuu gumaysanayey, Eritreana wuu gumaysanayey, Libyana wuu gumaysanayey. Marka see la yidhaahdaa baa la yidhi. Marka waa sheeko dheer, laakiin Soomaalida marka waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi, yaa laydiin dhiibaa? Waxaa lasoo diray wafdi baa lasoo diray Qaramada Midoobay. Waxaa maamuleysana dalalkaas Qaramada Midoobay, waxaana loo yaqaanaa wisaayadii. Wadamada loo dhiibayana waxaa loogu dhiibay inay xornimo gaadhsiiyaan. Marka markii loo yimid Muqdisho, Soomaalidii SYL baa ugu muuqatay. Waxyaabihii yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa hanaloo dhiibay afarta dowladood ee waaweyn. Marka afarta dowladood ee waaweyn suurtagal ma ahayn oo ma wada shaqaynayn, qaarkoodna may doonaynba, sida Maraykan iyo Ruush oo kale oon waxba gumaysanin, inay magacoodu soo galo, inay wadamo qabsadaan ama ay taliyaan may doonaynin. Marka taas waxay noqotay in Talyaanigii loo dhiibo. Marka Talyaanigii waxaa koonfurta uu ku soo noqday bishii December 1950-kii, isagoo ku socda heshiis Qaramada Midoobay oo ay tahay inuu Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya oo markaa Soomaaliya la odhan jiray, inuu xornimo ku gaarsiiyo muddo 10 sano ah. Marka Talyaanigu wuxuu ka bilaabanayaa xilligaa wisaayadu 2-dii December 1950-kii, xornimadoodana inuu siiyo 2-da December 1960-ka. Marka sidaasuu Talyaanigu uu kusoo galay 10 sano. Haa, sidaasuu kusoo galay Talyaanigu. Heshiiska Barliin ama shirka Barliin wuxuu ku yimid waxay ahayd wadamada Yurub sahan bay bilaabeen. Markii hore heshiisyada caadiga ganacsi shirkado ayay ku soo galeen, magacyo shirkado oo masalan hadda Talyaanigu koonfurta markuu la wareegayo, marka hore shirkadaa laga kareeyey, maba ahayn ba oo dhinacan East Africada ka imanaya. Marka maadaama dowladihii kala duwanaa ee gumaysiga Yurub ay wadamadii doonayeen qoloba meel qabsatay, qoloba meel bay calankooda ka taagtay, iyagiibaa marka waxay ku sigteen inay islaayaan oo isku dhacaan. Heshiiska Baarliin marka waxaa loo shirka Baarliin waxaa loo qabtay wadamadii Yurub inay isku wareystaan, ayna isla meel dhigaan xuduudaha u dhexaynaya wadan walbaba inta la siinayo, si ayna iyagu isu laynin ayna isugu dhicin. Marka gumaysigu aad uma soo gelin dhulalka gaar ahaan Soomaalidu ay ka mid yihiin, laakiin qoloba meel bay sahansatay, yani calan bay ka taaganyihin, annagaa intaa le bay odhanayeen. Qolo kalena meel kale calan kale ka taagteen, annagaa intaa leh. Labadooda halkee u xuduud ah lama garanayn. Marka shirka Baarliin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd inay isku wareystaan meelihii ay isku inay ku qaybsadaan.